Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa barnaamijkeenii aalaaba aynu kaga hadli jirnay arrimaha caafimaadka. Maanta waxaynu dul istaagi doonaa mowduuc kusoo noqnoqdaa ummadda in badan, mowduucaasi oo ay sababaan xanuuno kala duwan iyo xaalado kala duwanba. Maanta waxaynu dul istaagaynaa wax loo yaqaano headache ama madax xanuunka. Madax xanuunka noocyadiisa, waxa keena, sidee loo daweyn karaa marmarka qaar adiga oo aan raadsanin wax dawo ah, iyo xanuunada qaar ma sababi karaan in ay isu bedelaan xanuun weyn oo qofka dhibaato weyn u geysta? Jawaabahani waxaynu kaga boganaynaa isla fideogan haddii Alla yidhaa. Waxaan rajeynaynaa inaad gaadhsiiso cid kasta oo aad gaadhsiin karto. Sidii caadada ahaydna aad like garayso, subscribe garaysana channelka. Waxaynu leenahay, imisa qaybood ayuu ka koobay madax xanuunku? Qaybihiisu way badan yihiin. Waxaynu ku tilmaami karnaa inuu yahay noocyada ugu badan ee xanuunka adag leh, sida cluster headache oo kale, migraine headache oo kale, tension headache oo kale, stress headache oo kale. Waxyaalahaasi waxa weeyaan in waxaynu u naqaano af Soomaaliga sida dhanjafka oo kale, ay dadka qaar yidhaahdaan madaxa indubalayga la dhacaya ayaa la moodaa. Qofku markuu xaalad ku jiro aan deganayn ee uu fikir fara badan iyo stress u hayo, waxaan stresska u naqaanaba isku buuqa. Waxaa laga yaabaa in qofkaasi uu soo sameeyey exercise aada u fara badan, dabadeedna muruqyadiisu ay contraction sameynayaan, in uu qofkaasi mayane uu u fadhiyey qaab qaldan muddo aada u dheer oo taasi ay xanuun keentay. Waxaa laga yaabaa inuu qofkaasi cunto uu xilligeedii cuni jiray uu muddo dhaafiyey, kadibna gaajo iyo calool xanuun ay keeneen. Mararka qaarna ay sheegaanba inay internal diseases keenaan, sida kidneyga oo kale inay xanuunayso oo ay kaga jiraan dhagaxaan iyo wixii lamid a. Haddaba xanuunada ay keenaan stresska, madax xanuunka ay keenaan stresska oo kale, ama ay keenaan hurdo la-aanta, ama ay keento muxuu ahaa cuntadaasi oo muddo dhaaftay, iyaga waxaa lagu daweyn karaa sida caadada ah in waxyaalaha hurdo la-aanta hurdo fiican aad seexato. Haddii dee xaalad stress aad ku jirto, sidii aad isku dejin lahayd xaaladan aad u xalin lahayd aad la timaado. Haddii ay cuntadii cunto dhaaftay waqtigeedii, inaad naftaadu cuntadii ay u baahnayd ee gaajadii aad iska rido. Waxaa kale oo iyadna aynu u baahannahay, haddii laakiin xanuunada sida imika cluster headache oo kale uu jiro, waa madax xanuun nooc dhanjafka ka mid ah, aada u dhib badan, qofku ay il oo kale aada u adkaato, kadibna yaraato, isbedelka uu ku dhaco ay dhiig oo kale noqoto, mararka qaarna ay kuba dhacdo qofkaasi in uu adkeysan kari waayo ama xaalad uu galaba inuu sidii qof waalan oo kale u dhaqmo. Xaaladahaas oo kale markay kuu yimaadaan madax xanuunka, waxaad u tegeysaa dee dhakhtar si lagu daweeyo, waayo waxa weeyaan waa ah weeyaan xaalad adag oo emergency weye. Xaaladaha sida masalan qofka hadday indhuhu ku xanuunayaan oo kale oo aragtidaadu ay isbedesho, iyada lafteeda xanuunka way keentaa. Waa inaad iyadana dee dhakhtar raadsato, dhakhtarka indhaha u tagto oo ama muraayad lagu soo qoro ama wixii lamida. Xaaladaha inta badan, allahuma salli calaa Maxamed, madax xanuunku waxay yidhaahdaan wuxuu xidhiidha leeyahay xanuun jira ama xaalad jirta. Marka xanuunkaa jira iyo xaaladdaa jira marka aad daweyso kadib, haddii aad ku dawoobi weydo, waxay noqonaysaa inaad markaa aad raadsato dhakhtar. Sida migraineka oo kale, isaga waa xaalad gaar ah oo dumarku ay u badan yihiin. Xaaladaha gaarka ah ay dumarku u badan yihiin, waxaa loo baahan yahay haddii lagugu sheego inaad migraine headache leedahay in waktiga ay kula kulanto ama ay xaaladaas oo kale aad aragto In guri madow aad tagto, shanqadha aad iska yarayso, waayo waxaa ku dhibi doonta shaqadha, waxaa ku dhibaya iftiinka, hadalka sare ayaa ku dhibaya, codka dheer baa ku dhibaya, waxyaalahaas oo dhan. Marka muddo 30 daqiiqa ilaa saacad u dhexaysa inaad qol madow oo codkiisu yaryahay inaad tagto ood halkaa isku soo xidho, dawooyinka lagu soo qoro inaad qaadato. Intaasaan kugula talin lahaa. Waxaan isku ognahay insha Allah barnaamijka xiga. Wixii su-aalaa horta ku saabsan madax xanuunku kolley wuu kala duwan yihin, dadkuna way kala duwan yihiin xilliyada uu qabto iyo sida uu qabto. Ama pageka noogu reeba commentigiisa, ama waxaa kaloo aad samaysaan noogu soo dira meelaha socialka sida Facebooka iyo Instagramka, halkaasoonu idinka soo jawaabi doono wixii su-aala aad noo soo dirtaan. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin daawashadiina. Isuma qaldanba oo xiisale iyo is arag damba oo xiisale. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.